Doontaa Xasan Sheikhna 15-kana kuu imaan maayo, Sabtidana kuu imaan maayo, bishaana kuu imaan maayo. Keliya wuxuu kugu imaan karaa iyadoo wadahadalka Cira iyo isaga hadda u socda laysku afgaran waayo oo Cira uu boodo oo halkaa uu istaago, taan buu Laascaanood ku imaanaya. Laakiin haddii Cira wadahadalka ay ku heshiiyaan oo hadda wada socda, marka ay ku heshiiyaan, Xasan ma imaanayo. Waxa hadda 3da maalmood dib loogu dhigayna waa wadahadalkaas intuu dhammaystirmayo ee Sacuudi Carabiya ay dhexdhexaadinayso Ciro iyo Xasan Sheikh weye. Ama aamin ama aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirtan bal dhegeyso. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku noqon doontaa arrin la yaab leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro qadka telefoonka lagu wada hadal siinayo oo xaaladooda wadahadalka meel fiican u marayo. Ciro oo shuruud la duldhigay haddii uu ka laabto aqoonsigan Yahuudda in arrimo badan loo fududeyna, safarka Laascaanoodna iska joojinayo. Bal arrintan si fiican u fiirso. Firdhiyana guddiga loo diray oo magaalada Laascaanood saldhig ciidamo laga furaa, dagaal in la abaabula rabaa. Dagaalkan la abaabulayana waxaa lagu handadayo waa Ciro. Sacuudiga ayaa hadda u kala dhaxeeyo oo taagaya Madaxweyne Xasan Maxamed Nasuug anaa Ciro la soo hadlayno. Ciro waa lala soo hadlay sax. Waxaa la yidhi cunaqabateyn culusan ku saarayna, xoolaha la dhoofinayo, waxyaaba badan Sacuudiga kala dhoofsado, mashaariic badan oo Soomaaliya ka fuli, kulli waa joojinayna lay saaxib haddii aad aqoonsigan ka laaban weyso. Haddaa ka laabatidna Xasan Sheekh safarkiisa ma aadayo. Arrintan saarta lagu midnimada Soomaaliya ka shaqeynay.
Waaynu innagu waynu dhisanay, calan baynu leenahay, dowlad maamul baynu nahay. Waxaan ka hadlay inaad fahanto weeye maamulkeenu sida nimanka Somaliland maamul madax bannaan oo dowlad gooniyaan nahayna ma leh. Dowladdii federaalka ahaydna wixii aynu ka rabnay kama haysano. Taan markaan leeyahay waxaa loogu dan leeyahay in labadan maamul lagu garaaco. Marka maxaa adba caqli baad leedahay, marka Hargeysa wax laga dhaqdhaqaajiyo maxaa loo odhanayaa Lascaanood wax laga dhaqdhaqaajiyo?
Horta in adeer, horta in adeer.
Inaad waqti ma haya, sugde inaad ikaadi. Muxuu 4 bilood baa sugaysay Xasan Sheekh? Muxuu kugu imaan waayey saddexdii maalmood ee Israa'iil soo baxdayna leeyahay waa imaanayaayo? Maanta wiilashii raraa ee Dhulbahantay xildhibaanada ahaa iyana diyaanay kugu yimaadeen oo awal hore lagugu imaan waayo. Soo maaha waxa hadda Israa'iil iyo Ciro dhex maray? Soo maaha? Miyaysan taasi ahayn in macnihii taa looga jawaabayo? Marka xad Garowe ay xanaaqdo oo Garowe Siciidanas qabtaan oo doorkii hore ahayd Khaatuma waa kana, Khaatumana aqoonsan, aqoonsi baanu siinay. Soo maahan Garowe ku xubee? Annagu haddaba inaadeer macaane, annagoo Waqooyi Bariya oo maamulka iyaga ah oo taageersan, been ma rabna inaan ku sheekayno. Annaga waxaan rabnaa sida maamulka Puntland uu ula dhaqmayo Xasan Sheekh inuu noola dhaqmo, sida uu Galmudug ula dhaqmayo inuu noola dhaqmo. Markay isqabtaan Hargeysa inuusan xasuusan, markay Garowe isqabtaan inuusan xasuusan. Haddaysan taasi kuu muuqan, Maariya, anugu saan wax kugu sheega ma garanayo. Muhiimaddu waxa weeye Inaadeer ii kaadi, haddaysan kuu muuqan waa caqligaaga weeyaane.
Maya, aniga taas ima muuqato.
Inaadeer waa caqligaaga taasi haddaysan kuu muuqan.
Ee hal minute sii bal waaye.
Ayadoo ii kaadi inaa waa hadashay ayadoon balaayo jirin.
Xaggaan ka hadlay laba daqiiqo maan hadlaynin.
Ayadoon balaayo jirin, inaad ii kaadi, ayadoon balaayo jirin oo aan Hargeysa buuq ka taagnayn ama aan Garowe buuq ka taagnayn, waa maxay waay ay noogu imaan weyday dowladda federaalka?
Ka
Waay Xasan Sheekh inoo dhaqdhaqaajin laayahay? Waay macnihii aynu waxa maanta aynu helanayo orodka loo arki waaye? Inaadeer macaane, si kaloo aan wax idinku sheega ma garanayo, laakiin waxaad aaminsan tahay baad aaminsan tahay. Mar un baad runta xaqiiqada ku hor imaan.
Saldhig military laga dhigayaayo. War waxaa horta caalamka waxaa lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya war meeshan armay kuwii afka duubnaa qabsadaan oo sidii Xuutiyiinta loo taag waayaa oo ay baamadabka fadhiistaan oo intay halkan isa soo taagtaagaan Laasqoray ile adigu ma lihid haddee Laasqoray rag baa leh, intay halkan baasuuka la soo fadhiistaan ay halkan kaga tuuraan wax. Caalamku si kale u shaqeeya. Innagu waxaanaynu ka sheekaynayna ee ninkan le reer Harti baa islaynaya iyo Daarood baa isnacaya, waxa adduunyadu waxa kama sheekayso. Marka cilaaqaadka laga sheekeynaya caalamka iyo sida istiraatiijiyadda adduunku dhulku u yaallo, Maraykan uma baahna Berbera, Boosaasana ma rabo. Midda Xasan baan ku noqonaya. Xasan Ciro isaga aqoonsiga siiyey. Dadkani waa dad xanuunsanaya, aan waxba garanayn, aan Xasan aqoon. Xasan waa qof xanuunsanayo oo imaalo lacag qaata. Israa'iil iyo Imaaraadka labay u kala yaqaanaan. Gurigiisa iyo xerada nabad sugidda ee Umaha Salaad fadhiyo iyo xerada ciidanka nabad sugidda iyo airportka qaybta VIP ga iyo guriga madaxtooyada waa Imaaraadka xukuma. Imaaraadkana saraakiisha ka shaqaynaysa wallahi waa wada Yuhuud ee u shaqaysa ee kontract ku haysatay niman coodsan Colombiya laga keenay. Nimayo horta inaad dad caadiya tihiin caawa isaguna ma caydhiyeene. Warqad baa loo keenay oo la yidhi niyo warba ku sheegna haa ka bax meesha. Dadkan Sacuudiga moodaya iyo Yuhuudda iyo waxaasna dad intay dad iska weeraraan meel gelayo oo dagaalkii Xamaas hadda markuu socday jooji baa la yidhi. Cidda ugu horreysa tiri jooji Sacuudigu ah. Xabadda ba hadday dhacdo anigu mas'uulka ma buuri dadka xerada ku hayo. 300 400 milyan oo Caraba baa dhulkan degan oo wada qoryo sito, hadday soo yaacaan aan celin karay. Hore dadka wadaadadii ka layna, cid walba ka laynaya, waxaan ma celi karnee dadkan sii daaya.
Oo dadka ka daaya ha meeshaad ku xasuuqaysaan. Sacuudiga sii daaya. Sacuudiga haddaad u haysato basiid inuu Maraykanka u yahay, Yuhuudiga aad sheegaysaan, Yuhuudiga Maraykanku isagaa siiya 800 oo bilyan buu siiyaa, 8 bilyan buu siiyaa sanawiyan, oo lacagta dadka cashuurta Maraykanka laga qaadaa. Wax allaale wuxuu ku qabo oo aan khasaarahayn iyo barigaa dhexe noo soo ilaali oo noo soo jaajuus oo wax nooga soo xuuxee, waxba uma qabtaan. Yacni waa state kamida Maraykanka, isagaa kaba sidaa uu Alaska wax u siiyo kuwana wax u siiyaa. Laakiin Sacuudiga iyo nimanka la yidhaahdo Qatar iyo nimanka la yidhaahdo Kuwait, shirkad Halliburton baa joogta, shirkadda shidaalka ee ugu weyna Maraykanka joogta Kuwait oo iska haysata, Ciraaqna iyadaa xukunta. Shirkadihiisii baa dhulkan jooga oo ka shaqaysta oo lacagtii dalka lagu nool yahay ee guryaha aad aragtay iyo laamiyada lagu dhisay Maraykanka halkaasa laga keena. Maraykanku markaa ma diidi karo Sacuudiga. Sacuudiga iyo Israa'iil markay noqotana waa macruuf, hadal ma leh. 100 jeer bay dhacday, 2000 oo jeer bay dhacday. Xagga Sacuudigu aadaya, waayo qasharka uu ridaya isagaa siiya. Haddeeru ka iibinaya F-35 oon adduunkaba oolin. Dowlad qura oo adduun ka iibiya Israa'iil baa jirta. Buu hadda ka iibsanayay inay Salmaan 80 diyaaradood oo lacagta adduunka hadday weligeed bal socotuusan Maraykan weligii heleen. Nimayow, markaa horta caalamku su u shaqeeyo intaynu baranno. Reer yaroo meel qorya la soo fadhfadhiya aka iyo halkan waqooyi bari annaga Xasan inuu
Marka Ariow, Sacuudigu Maraykanku Sacuudigu dhegaystaa baa leedahay, soo maa?
Waa markay noqoto Israa'iil iyo Sacuudiga. Marka Maraykanku daniis, horta Maraykanku maaha dowlad iska nool oo iska shaqaysato sida Soomaaliya oo kalea. Maraykanku dan buu guuraa. Halkaa maxaa igu jira? Venezuela shidaal, madaxweynaha waa inaan dilaa, waa inaan madaxweyne geysta. Ciraaq Sadaam waa inaan dilaa, 3 milyan oo barmiil bay dhoofisaa, waa inuu dhintaa, waa inaan oday yaroo shiico oo tukumaya geystaa. Shirkad Halliburton leedahay Ciraaq xukunta waa dalkaad ogeyde Tadle iyo Furaad oo Qur-aanka ku yaalla ay marayeen. Halliburton Dick Cheney baa le nin le halkan reer Texas iskale. Nimayo, adduunyada horta say u nooshahay iyo say u shaqayso horta barta. Maraykanku iskama noolo oo maaha sida Soomaaliya intay soo toosaan ay meel yidhaahdaan. Waxay guuraan maxaa dan inoogu jirtaa halkaa dan ba inoogu jirta, soo maaha? Carruurteennu maxay ka helaysaa 50-ka sana soo socda? Waxaa dee waa gohayd. Sacuudi Carabiya kama hor. Sacuudi Carabiya labada xaram baa ku yaalla. Caawa hadduu qayliyo yidhaha laa ilaha illa Allah, intuu calan yar taagto, war meeshan gala 400 oo carabaa lagu haya, waa 400 million weeye carabta oo ilaa Jazaa'ir ilaa halkaa degan. Uu yidhahdo dalka waa la qabsanaya, xaramadii waa la qabsanaya, nimayo ka kaca, waa lagu soo yaacaya. Adduunyadana waa la shaqaanaa. Nimankan waxba ka qaadi karo. Nimanka Afghanistan kaga soo cararay diyaarada qoryahoodii, ma garat?
Absolutely, dadka intaasay fahmi lahaayeen, garaad.
Horta nimayo, caalamku sidaas ka sheekaynaysaan Berbero istiraatiijiyad ka rabaayo. Maraykanka diyaaradiisu wallahi Alaska intay ka kacdo oo Baqdaad soo duqaysa soo noqonaysa inuu shidaal qaado F-35 iyo diyaaradan leeyahay B-52 iyo B-51. Nimayo, horta caalamka fahmi. Maraakiib buu leeyahay baddan iska dhex fadhiyo oo ay saaraya 300 oo diyaaradood. Jabuuti buu fadhiyaa, Jabaan buu fadhiyaa, halkan hareeru saas ugu baxre iska daa qaacidada shiila Qadariya waa qaacidada ugu weyn Caalamka ugu weyn.
Carab oo dhan buu fadhiyaa, carab oo dhan.
Sacuudi buu fadhiyaa, Jiduu fadhiyaa, Maka agteedu fadhiyaa. Nimayo, horta halkan uu rabaa. Horta waxaad ka sheekaynaysaan dad masaakiina baa tihiin. Adduunyadu saa uma noola, saana uma shaqayso. Nimanka reer Sheekh Saaqale saasaan yeelaynaa. Nimayahow, Soomaaliya meel ku qorta. Soomaaliya Sacuudi Carabiya dal bay ka dhigaysaa siday Lubnaan dalka uga dhigtay. Awal hore way sii jeeday, iyaday sigatay nimankan ninkan baa khiyaameeyey. Ciidan bay ka dhexeeya hadda saddexda dala Khaliijka, dirac Khaliij la yidhaha, nimanka garanaya Carabta way kala baxeen hadda. Baxrayn way kala baxeen, Imaaraatiyiintu ka waa laga saaray. Waxa weeye Imaaraadku hal wadaa gasho, wada ama hal wadaa gasho, wadadana Sacuudigaa fadhiya. Hadda waa Jaziirat Alcarab geeskay ka degan yihiin, maxaa kale Iiraan baa ka fadhida. Nimayo, horta Imaaraadku kama maarmo, isaga laftiisa Sacuudiga ka maarmo, waana dad gebiso 2 milyan.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan malaya muur buu galay. Halkaa soo dhig, halkaa soo dhig. Ari badanow, ari badanow, halkaa soo gal. Inaad waad mahadsan tahay. Mariyoy, Mariyo, ma joogtaa?
Haa, inaad waan joogaa.
Okay Mariyoy, 2 minutes kusoo gabagabe. Aragtidaadi wax ma iska bedeshay oo hadda ma ii garaabaysaa markaad aragti Xasan Sheekh inuu baaqday mar labaad?
Ma inaad aragtay Xasan Sheekh Arbacadu baxaya? Sacuudi Arabia geopolitical dhan baa isbedelay. Waa ka Imaaraadka maanta lagu dhawaaqay inuu baxay.
Dee adigu Bedelay adiga fiiri, adiga inuu kaa baaqday miyaad diidan tahay ilaan Khamiista ku imaan
Kowdii. Dee baaqasho maahe, arrin muhiima soo gashay inaadeer. Sabtidii maxaa u dhexeeya Khamiista? One day baa u dhexaysay, ma wax weyn ba?
Way ku soco.
Inaad midda kale, wallahi bilahi, nin weynow, nin wanaagsan balaaydo kole aniga dadka gaarka
Aragtidaada. Aragtidaada aragtidaada way ku soco, aragtidaada kaama dhaadhicin kara, aragtidaada ku soco way.
Dadka gaarkaa baad ahayd kowdhe niyow.
Aragtidaada hadal inaad waa ku dhegeysanaya oo ku ixtiraamaya, gabadh sharaf badan baa tahay. Muur baad ku jirtaa.
Kowdhe, qof baa iga soo galay oo aad tiri maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu xumeynayaa Somaliland iyo Puntland baaba lagu xumeynayay. Ereygaas waaba erey aan la yaabay kowdhe, oo iyaguna ay meesha ka wada duulduulinayeenba. Niyo ereygaa inadeero wallahi bilahi iska daa, ma fiicne, wax fiican maaha. Dadkani dhulkoodii bay haystaan.
Dhulna duulimaadkuma aha, meesha Ilaahay ku abuuray bay degan yihiin. Iyagaa 24 hour la jiidanaya oo la caynaya oo la baacsanaya oo meel kasta qaylada ka yeedhsa waad arkaysaa. Maxaa laga haya? Maxaanu ka haysanaa? Waxaanu ka haysanaa miyaad garanaysaa maanta? Xabadna qofka ma haysano, dhulkooda diya uma rabno, dhulkama haysano, meel uma soconno. Waxa dadkan xiijiyey ay 24 hour maryaha u tuurayaan la qaylinayaan baan u garan waayaba. War waxay tiri hashu maanka dee mamaasaar baa ilaqday. War haddii aan danahay ka tashado, ma Puntland iyo Somaliland baan burburiyey? War haddaan danahay ka tashado, intaasoo sannadood baan dhib ku qabay meeshanoo dadkayga iyo dalkaygiiba ay dhibaato weyn ka soo gaadhee, aan Soomaali kursiga aan lahaa dhigto, ma cid baan waxyeelay? Ma cid baan ku duulay? Ma cid baan dhibaato la damcay? Inaan nin ragii nin raga xinihiisa ma amahayo. Waad aragtay Libaa Cadaala Ciro wax ka sheeg buu aamisay, laakiin Somaliland markaa soo qaado wuu ku jawaabaa. Wallahi inuuna ogolay oo bilaahi ogolay. Kowdhe oran waa inay dan isku hayaan oo wax isku qabsadeen, iyaga lafahooda wax isugu qabsaday. Marka inaad ninna nin xinihiisa ma amaahiyo. Halkan Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay xiniyo rag.
Ahaa, laakiin naga dhiganina surunkii la marayay ree Waqooyi Bari ha ka dhiganina. Toos madaxweynaha u abbaara. Qamaano muud galda inaad iraadaaba daqiiqadaha ila qaybsaday.
Sida way.
Ha, toos madaxweynaha u abbaara marka.
Ascaanood baan maanta jooga, lambarkaaga luuqayso is aragnay.
Aad iyo aad inaadan haddaa kuga soo dhigaya, thank you inaadan. Marka ilmaada rayaalow, idinkoon annaga noo soo marin oo surunkii ree Waqooyi Bari ee surunkii la maraya madaxweynaha loo sii maraya idinkoon naga dhigin, dee madaxweynaha waynu u simana, idinkana waa madaxweynihiini, annagana waa madaxweynaha iyagii. Haddaad rabtaana wax ka tirsanaysaan madaxweynaha, dee dhaliisha toos ugu jeediya ee Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya u jeediya. Marka annaga ha naga dhiganina surin la maro. Soona dhawaada, cid kastoo waxna tirina waa cafis. Xataa ciddii rabta inay kasoo qayb gasho shirkaas Soomaali la isugu keenaya ama Soomaali isugu imaanaysa, ilaahu Rabbi ou muukii noogu darnayo tuutaha noo soo xirtay ahaado oo halkaa noo soo istaagay annagoo sharba ka filayn, waanu soo dhawaynaynaa. Cidna cuqdaduma qabno, qof hadlayna wax naga bedeli maayo, qof aan hadlina ee dee lamaba hadlinba, mid noo dhaartay maalin hadduusan ficil samayn karin ee waxba naga bedeli maayo. Marka ilmaada reyaal, soo dhawaada dhammaantiin. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalidana waa soo dhawaynaynaa. Cid bay rabaana Soomaaliha ka ahaadaan, annagu Soomaali baanu nahay, dhammaantiin waynu soo dhawaynaynaa. Xataa kuwa gooni ugoosad kale oo waqwaqlaha oo yuhuud keensanaya, hadday qaybtaas kasaa ka tiraahdo war annagu Waqooyi Bari baanu rabnaa inaanu ka mid noqono ama shirarkeedaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano, Soomaali waa ummad Soomaaliyeed, waa soo dhawaynaynaa. Ha, cidna karantiili mayno. Marka soo dhawaada ilma adeerayaal, aad iyo aadna waa kuu salaamaya Qabaano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waaya Maxamed Jaamacow, hadda ma xaggaad ku sugan tahay? Ma ku sugan tahay meelaha ay shirar ka dhacayaan amaba waftiyaashu kasoo qayb galayaan?
Oo horta dhammaan inta hoos joogtay inta kor saaran ba waan salaamayaa. Nimanoo caasimadii baan joogaa. Adeero, waa fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah. Ummadii Soomaaliyeed.
Soo celi, anaa uga degayay, soo qabo kuleeyahay jaalle, soo celi jaalle.
Okay, nadar, waad mahadsan tahay. Laakiin bari bilay shaanshada garaac, shaanshada dartaabay garaacista u weyday adiga dartaay garaac. Dadkii garaaci jira aday kaa xanaaqeen.
Maxamed Jaamac, caasimadii baa joogta, ma run baa in ey iyo la keenay?
Hay, uda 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 inaad
May, wallahi saasay nagu yidhahdeen. Wallahi saasay nagu yidhahdeen.
Maya, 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 way yimaadeen, waa saraakiil hamoodin de adduunkay saraakiil u yihiin. Marka soo dhawow inaadeen, waa la keenaya, waa la baaraya ha.
Maba ma boqorada ay muur ka gal. Maxamed Jaamac, waxaan rabnaa kamarada inaan ku furno, ku weyneyno, haddii aadna tusi karto howlalka iyo meelaha lagu shirayo iyo meelaha ay ka socdaan hawluhu, laakiin haddii kale dadkaad lamid noqon adoo mahadsan.
In adeero, horta haddeeraan soo fadhiistay. Haddii Ilaahay idankiisa ku rumeeya, waxaan ku jiraa qol baan ku jiraa. In adeero, in yar baan jiifsanaya, 12-ka xalay baan shaqaynayay. In adeero, horta meesha tan hadhowta marka aan kaco waan kuugu soo qaban doonaa. Cid loo xilsaaray ayaa jirta, guddida brotocoolka dhalinyarada ee shaqaynaysa, hadday mid cunto ka shaqaynaya tahay, hadday mid galqabadka tahay, hadday tahay mid isin u shaqaynaya, mid siyaasi u shaqaynayaba, cid gaarahoo uniform xidhan baa joogta oo ka shaqaynaysa.
Meeshana inaadaro waa la iskugu yimid oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan waa iskugu yimid, mid gaari ku yimid iyo mid diyaarad ku yimidba. Hadda waxaa lasoo dhaweynayaa soo socota wafdidii dowlad deegaanka oo Buuhoodle soo dhaaftay. Xaggan kale wafdi ballaadhan oo Suldaan Garaasi hogaaminayo oo ilaa 3000 oo qof ah oo Garowe iyo ka timid goboladaas oo isma dhaqan u badan ayaa soo socda. Ilaa berri iyo ilaa maanta galinka hore hadda ilaa saddex diyaaradood ayaa degaya. Markaasaan ka arkayay markaa guriga soo gelayay oo Nairobi iyo Kenya iyo Ardasababa iyo kasoo kacayay. Marka inadeerow, maanta sawir halkan igu qabo iyo meeshaa sawir lahaydba qof baa taagan. Meesha waa laysku mashquulay. Inankaasaan marka jawaab yar siinayaa. Inadeerow, ama ey ha la keeno ama yaa la keeno.
Maxamed Jaamac bin Adeer, may, anigu ma oran. Waxaa laga yaabaa inay AI tahay. Annaga waxaana tuseen ey diyaarin laga soo dejiyey. Marka waxaan ku war magaaladii sayidka oo yacni wadaad dhowrsan ahaa iyo dadkii u dhintay, ma garanaysaa, qaranka oo daraawiishta ahaa, magaaladooda ey lama keeni karaan. Waxay dhahan AI bay ahayd. Dadna waxay leeyihin wax runa waayo.
Inadeero, aan kaaga jawaabo. Horta marka hore qofka Soomaaliyeed ee masiirka ummadda Soomaaliyeed u socda ama caleemasaarka iyo sharafta iyo Soomaali raggaa Soomaaliyeed ee la caleema saaraya u socda, fano wuxuu doona ha wato, annagu waa soo dhaweynanaa.
Bari bilay Degoo shaashada garaaxuuna.
Welcome. Saakoo kalena meeg ma qaato anigu oo dadka qayb uma jawaabo.
Maya, mayg ma aha ee ma run baa baan kuri ey baa la sheegaya.
Hadda Cabdinaasir waxa dhamaysta inaadeer.
Mayg ma
Aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto. Welcome to Sool Laascaanood ayaan leenahay annagu saakoo kale.
Annaga saaka Meeg waa naga xaaraan soomaha, Maxamed Jaamaco, wixii meegka
Annagu haa, saakoo kale meeg ma qaadano.
Maya, mayg ma aha ee eydu ma jirtaa mise waa AI?
Inadeero, anaa kaaga jawaabaya. Waxaan kugu yidhi qofka Soomaaliyeed Qofka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed u socda, ama ey ha wato, wuxuu doona ha wato, sharafkiisa iyo ciddigiisa annagu kuma xadgudubno.
Hawda Cabdinaasir sug.
Dadka wax farafareeyana ma nihin. Niman saraakiil oo saraakiil tababaran oo baadhakiis qaraxyada, dembiyada, imtixaanada oo waxooda wata ayaa meeshaa ka soo degay. Waa soo dhaweynaynaa annagu. Meelaha annagu dadkeena wax kasoo baadhbaadhana ma nihin. Saakana meeg aan kuugu jawaabo iyo falanqa aan kuugu jawaabo ma hayno. Annagii baa isku mashquulsan saan ummadda Soomaaliyeed martideeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo inaad argacaliye aanu uga shaqayn lahayn ayaanu inaadan ku mashquulsannahay, iyo jihadii ummadda Soomaaliyeed aadi lahayd iyo meeshii loo kici lahaa, maadaama marti naloo yahay in aanu dadkaas soo dhaweyno, tusno jihadaas ummadda Soomaaliyeed ee danta Soomaaliyeed meesha ay ku jirto ayaa ka go-an nahay, maadaama aanu sharafkii ummadda Soomaaliyeed wax ku leenahay, aanu xubin ka nahay. Horeyna inadeero ay Soomaaliya u dayacnayd, inaan dib dayac dambe u dhicin, siyaasad iyo dhaqaalaba aan ku jihayno haddii Ilaahay idankiisa kuu ronya iyo fikirka saliimka ah ee ummadda Soomaaliyeed meesha ay u jeesanaysa iyo danteeda. Maanta dee waax baan ku leeyahay oo statekeygii baaba la caleema saarayaa. Anoo waxba kulahayn baan u taagnaa calanka inaan u dhiso.
Bari bari Bilaa shaashada garaac dartaabay shaashada garaaceedii looga tegay. Shaashada garaac fadlan, bari bilaa adaa anigu kuma fahmay waxaad wado.
Marka anoon masiirka wax ku lahayn baan inaadan uba taagnaa oo u dhimanayay oo aan calanka Soomaaliyeed waaxdayda u sitay. Maanta oo gurigaygii marti loo yahay in aan bakhaylo oo idhaahda aniga waxaasa laysiin waayey iyo waa ka xunnahay iyo xasarad, annagu maba naqaana, waa islama taagtaagna meelaha.
Marka waxaan u fahamnay haddii ey la keensado iyo haddii yahuud la keensado iyo haddii khaasiir la keensado, waa caadi, waa soo dhaweynaysaa. Ku soco, waa hadal.
Inadeero, anagu sharafka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ama ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo wanaageeda iyo meesha ay u socoto, waxaan dastuurka Soomaaliya xadgudub ku ahayn, waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Marka waxaa weeye inadeerow, eydu halkaasay joogtaa iyo halkaas ku oran maayo caawa Garowe ey baa joogta. No, intaan su-aasha kaaga jawaabo, meegna saaka diyaar ba ma ihi.
Halkaa idig haddaba, maxaa Jaamac, halkaa idig haddaba. Waxaan u baahannahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii labada jeer la doortay, marka saddexaadna halkan qol markii barakadu soo degtay, barakadii islaamkaa soo degtay oo hadda waad aragteeno Sacuudiga wax hogaaminaya. Marka waxaan rabaa qof iishida heestii ahayd "Cimrigii jiryow wadadii caddayd ku caraabin caynaan kahay, caynaan kahay", heestii ahayd iishida.
War inaga
Yaa shidi kara?
No, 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 aniga shaqayda ma.
Cabdinaasir oo hadda baaldegeene, Xasan Darwiish baa loo dabaaldegayaa. Sayidka nool Xasan Darwiish baa loo dabaaldegaya, xalay waa maqlaysa.
Marka orlo eydi ama eydi wax ka jiraan de arrimo eydi la sheegay.
War ilaa war eydi way saraakiishu way joogtaa.
Xasan Darwiish Darwiishka cusub baa loo dabaaldegaya in Cabdilla Xasan bedeleya.
Ii kaadiya inaad ina Cabdilla Xasan balaayada.
Qabaano arrinta eyda ama wax ka jiraan de magaalada eyda.
War way jiraan.
War adiga eyga maxaa kaa galo saaka eeyada ku daba dhigay ila eyga Soomaaliya dhan buu joogaaye.
Inaad
Magaalada dad barakaysan baa kasoo jeeday, Daraawiish baa kasoo jeeday, Sayid Maxamed, dadki Soomaali u dagaalamay in eyd la keeno iyo xajka Ilaahay eeg, waa xajkii Soomaaliya meeshan marka eyd lama
War boqor ka da, war boqor, maxaa kaa gala ciida?
In eyd la keeno.
Ciida caata ah oo Xasan Sheekh
Car shida car qoladii aaway, qoladii qolyahayga aaway.
Haddii la qabtay.
Waxaad noo shidaa.
Waa kaa wareeray.
Qamaan
Waxaad noo shidaa.
Gabay baa waxay ku jirtay gabay baa waxaa ku jirtay maalinba meel bay
Cabaar baa hadlayseen, aniga hal mar
Wareede, nimanku ha dabaaldegeen, Xasan Darwiish ha loo dabaaldegay, waa laga dibsaday.
Horta fiiri inadeero, waxaan maqli jiray maalinba meel bay camartaa wadaadley gabaygay ku jirtay. Inadeero, yaa haya saaka yaaraya Ilaahay.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Qofkee horta ma shortcut waxaan doonayaa heestaan cimrigii jiryow.
Anaa heesta kuu saaray, laakiin waa inaad tirahdaa Xasan waa Darwiish, sidii xalay miduu nagula dooday inuu yahay darwiishka cusub oo ina Cabdilla Xasan ah. Waa kuu saaraya marka.
Ololo waa darwiish, waa darwiish.
Waa darwiish oo adigaa dadka dabaaldegayayo intii ummadahayd isugu keenay Xasan dartiise.
Nooshid, nooshid. Inaad Inaad dee balqisay dewkaadi rag way kaftamayaan, inaad waa kaftan, waxaad ugu fogaan nooshida.
Ayada wax kuma dhegana inaad
Nooshida, nooshida heesta.
Inaad qamaanow, kaftanka ma aha. Qolada reer Puntland waxay rabaan inay iyagu dadka keensan karaan, laakiin dadka kale caasimadahooda waxay u qabaan.
Balqisay, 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 dooda uma baahniye. Heesti ma shidi kartaan mise ma shidi kartaan cimrigii jiryo?
Ninbaa ku yidhi waa kuu shidayaa hadduu awood u leeyahay.
Ay sii daaye, qofkee sii dayn kara?
Ku socdaa meesha mawduucan ka hadalnay dee heesta inoo.
Inaad ninkaa olol baa noo shiday, Cali Jibra, Cali Salamaan miyo ahaa, noo sii daaniyo baasha.
Taa ma tahay mise taa bedelaa?
Ha, sii daa inaadeer.
Saasaa reer Puntland cogdad u qabay. Caqli toosan.
Arrintan oo laga qariyey shacabka reer Waqooyi Bari xanuun badan, waxaana sheegaa rag badan oo geesiyaal ah ee kasoo jeedo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee marnaba ogoleen in maamulka lagu xadgudbo. Dadka qaar waxay dhahayaan maya, maamulka kasoo horjeedaa, aqoonsiga kasoo horjeedaa, ictiraafka kasoo horjeedaa, in maamulka maamul buuxo loo aqoonsaa diidanta. Asigana wuxuu kuleeyahay may. War meesha siyaasadda markii laga caatifad waa in laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro wadahadalaa u socdo. Ciro haddoo ogolaado wadahadalkaas, ilma adeerhalo, aniga qadka waa ka baxnay. Annaga haddii noola dhaqmayn sida Puntland oo sida Somaliland loola dhaqmayn noola dhaqmayn, oo sida Jubbaland loola dhaqmayn loola dhaqmayn, oo Koonfur Galbeed si loola dhaqmayn loola dhaqmayn, oo maamulada kale aan ka duwannahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba kaarna marsanayo sooma nihin. Ilma adeer, maa runta isku sheegno. Xasan markii uu MOU da Muuse galay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Qaatumo wacday. Puntland iyo Somaliland markay ka tageen ayuu booska Firdhiyo ku buuxsaday. Annaga ma waxaan noqonaynaa meel lagu guuro? War ilma adeera, meel lagu guuro maan noqonaynaa? Xasan wuxuu sameynaya hadda wadahadalkan Ciro iyo asaga u socdo, hadduu meel fiican ku dhammaado, annaga safarkeena ma jirto. Xasan Laascaanoodna ma imaanayo. Laascaanood wuxuu ku imaan karaa wadahadalka Ciro iyo Xasan hadda u socdo Sacuudiga ka dhex wado. Hadduu Ciro dalabkaas aqbalo, safarkaas waa joogsanaa. Haddii Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkaasna uu fashilmo, annaga markaasaa fursad helina, Xasan waa noo imaanaa markaas, waa hubaal. Bal dhagarta ku jirto Villa Soomaalba fiiri. Marka alle markii dan la leeyahay nimankan Dhulbahante waa la raranaa, waxaa laleeyahay gala goobta. Garaadada xitaa waxay taagan yihiin berimada Xasan Sheekh Maxamuud.
Garaad Jaamac bisha banaanka taagan oo taagan, war godkaa ku dhicina, war iska jiro, war iska jiro, tolo asina banaanka tu istaaga, wuxuu yiri, war Xasan Sheekh barakaha ka suginina, war nin gurigiisa buulkiisa gubanaya buul kale kama naxo, war Xasan nin dadkiisa ka nixi waaye qofku ka naxaya male. Cirana wadahadalkaas inuu aqbalayo way iska caddahay, sababtoo ah wadahadalkaas hadduu aqbalana wuxuu ka baqaya isagan Yahuuddu heshiisyo badan la galay. Ciro waxaa lagu leeyahay dagaalka Laasacaanood inuu galo ayuu ugu bixi karaa heshiis. Meeshaas waa inay qallaasa ka dhacaan oo hadhow la dhaha waa kaas aqoonsiga amni darro noo keenay, xaalad adagaa dhacday. Laakiin Ciro inuu si sahla uga baxo aqoonsiga Yuhuudda la galay way ku adag tahay, sababtoo asaa nafsadiisa halis u galaya. Dadku shalay beenta u sheegay oo calamada qaatay oo ooynayay oo xitaa diintooda taa uga baxayay, arrintaas waxaas Ciro ayay kusoo wajahaysaa. Reer Waqooyi Barina sirtan ayaga way ogaada, banaankaa loo keenay, welina calaxoosha wax badan ka fakatay iyo ragga wafdiye socdaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud saddex qorshe ka leeyahay. Haddii Ciro ogolaado inuu heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud, maxaabiis waa la soo daynaa, Cirana fadhina lagu qasbaa, reer Waqooyi Bari Soomaaliya halkaasna kaar la marsadaa laga dhigaa. Hadduu Ciro diidana, saldhig military oo rabaa inuu ka furo Puntland iyo Somaliland, halkaas ka weero Xasan, dagaalka oo siyaasad ku furana inuu inta kaga furo ayuu rabaa. Laakiin Xasan mar kastaba waxaad ku dhacdo ninkii dhoofku yimid baa geeridu dhibaysaa. Reer Somaliland waxay taagan yihiin annaga aqoonsi keliya ma ahane, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inaga qaadaya ma lahan. Reer Puntland waxay taagan yihiin haddii awood laisku sheeganayo, Xasan nin xaafadii oo Wardhigi lasoo dhaafi waaye ma ka talin karo Hargeyso iyo Puntland kama talin karo. Reer Waqooyi Barina kaaro marsana waayo aniga horaan ugu dignay dareenka Xasan Sheekh Maxamuud ha ku fashilminina, nin daacada ma ahan. Marka Ciro halkaasi sheekadooda marowsaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu ku imaan karaa Laascaanood Ciro heshiiska diido, laakiin Ciro heshiiskaas ma diidi karaa? Way ku adag tahay inuu diido, way ku adag tahay inuu ka laabto, sababta Yuhuudda heshiisyada la gala Ciro kuma degdegi karo inuu ka laabto. Sababtoo Ciro heshiiska inuu feegaya waxaa ku dareemaysaa oo arrintana inuu ka baxana ku adag tahay, sababta safaradii ku tegay Talaabiib dib ayay wada dhaceen. Asxaabay soo dhaman kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.